Israel ayaa ballanqaad la yaab leh u samaysay maamulka Somaliland. Haddaba muxuu ku saabsan yahay? Xilli Israel ay aqbashay safiir ay Somaliland ay u magacaawday. Wargeyska The Times of Israel ayaa sidoo kale waxa uu qorayaa xiriirka ka dhexeeya Israel iyo Somaliland, nooca hadda uu u yaalla iyo sida laga raba in uu noqdo. Wargeyska Jerusalem Post ayaa sidaasi lamid ah isna qoraya xogo kale oo dheeraad ah oo ku saabsan safarka Cabdiraxmaan Cirro ee uu ku tegaya dhammaadka bisha Maarso Israel. Sidoo kalena wargeyska waxa uu qorayaa xogo kale oo qarsoodi ah iyo Cabdiraxmaan Ciro safarro qarsoodi ah iyo qorshayaal Israel iyo Somaliland oo qarsoodi u ahaa ayuu soo bandhigayaa wargeyska, oona ku saabsan Somaliland iyo Geeska Afrika. Xilli madaxweynaha Israel Isaaq Herzog booqasho hal maalin ah uu ku tegay dalka Ethiopia. Sida sawirada kaaga muuqata, waa sawir ay ku wada jiraan wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Israel Isaaq Herzog. Wasaaraha Indiya ayaa isna sidaasi lamid ah booqasho ku tegay Israel, waxaana soo dhaweeyay wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu Narendra Modi oo ah wasaaraha Indiya. Ku darso, wasaaraha Indiya si weyn ayuu u taageersanaa dagaalkii ka dhanka ahaa ee Israel ay ku qaaday kooxda Xamaas ee burburinta iyo baraakicinta watay ee xasuuqa loo geystay shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza. Halkan waa Jacfar Show. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like aad saarto, saaxiibada la wadaagto. Maxay tahay tallaabooyinka la gudboon ee uu qaadi karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kaashanaya xulufadiisa Turkiga, Masar, Sacuudiga, Qatar, xilli Israa'iilna iyaduna ay samaynaysa isbahaysi cusub oo awood badan oo ay ka mid tahay Israa'iil, Indiya, Somaliland, Ethiopia iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika oo ay Soomaaliyana saaxiibo la tahay? Channelka haddii subscribe uusan ku hayn, subscribe oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Maamulka Somaliland ayaa safiir waxa ay u magacaabeen in uu ku matalo Israel. Israel ayaa iyaduna aqbashay soona dhaweysay. Wargeyska The Times of Israel oo xogtan daabacaya waxa uu leeyahay Israel iyadana dhowaan waxa ay soo magacaabi doontaa safiir ku matala maamulka Somaliland, iyadoo dhanka kalena raacsiisay in hay-adda layidhaaha Mashaaf ay tababar u qabanaysa maamulka Somaliland, gaar ahaan waaxda biyaha, taas oo lagu horumarinaya biyaha Somaliland. Wargeyska The Times of Israel ayaana barnaamijkan waxa uu ku tilmaamay mid Somaliland wax weyn u taraya, kana mid ah tallaabooyinka horumarineed ay Israel ka fulinaysa gudaha Somaliland. Somaliland ayaa iyadu hadda waxa ay ka cabanaysaa biyo la'aan baahsan oo ka jirta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo magaalooyin kale oo ay saameysay abaarta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro ayaa dhammaadka bisha Maarso ku wajahan Israel. Wargeyska Jerusalem Post ayaa xogtan daabacaya, waxa uuna leeyahay Cabdiraxmaan Cinro markii ugu horreysay oo uu booqanaya maaha Israel, balse waa markii ugu horreysay oo si official ah ama si rasmi ah loo shaaciyey booqashadan ay tahay booqasho ka duwan booqashooyinkii hore. Cabdiraxmaan Cinro ayaa goor sii horreysay qaab dhuumaaleysi ah ku tegey Israel, waxuuna la kulmay wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa ayna ahayd inta uusan ku dhawaaqin Benjamin Netanyahu bishii Disembar ee sanadkii tagay 2025 aqoonsiga ay siisay Israel maamulka Somaliland. Aqoonsigaasi waxaa ka dhashay hadalhayn aad u xooggan oo Geeska Afrika ilaa Bariga Dhexe, guud ahaanba caalamka saameyn ku yeeshay. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo aqoonsigaasi ay kaga hortegaysay, iyadoona dowladda ku guulaysatay aqoonsigaas in la waayay dowlad kale oo soo raacda. Dhanka diblomaasiyadda si weyn ayay kaga adkaatay xulafadii Netanyahu, Cabdiraxmaan Cinro iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin Netanyahu ayaa mar kale waxa uu isku dayayaa in uu ku dhawaaqo isbahaysi ka xoog badan midkii hore. Markana waxa uu safka hore soo geliyey wasaaraha Indiya Narendra Modi oo maanta booqasho ku tegay Israel, halkaasna uu kusoo dhaweeyey Benjamin Netanyahu. Narendra Modi ayaa si weyn u taageersanaa dagaalkii lagu qaaday marinka Gaza ee lagu xasuuqay shacabka muslimiinta ee Falastiiniyiinta ah, kaasoo dhammaan caalamka si weyn ay uga hor yimaadeen, muslim iyo gaalba, kana dhiidhiyeen. Tallaabooyinka Israel ay qaadana lagu tilmaamay kuwii ugu darnaa ee adduunka ka dhaca. 2 milyan oo qof in habeen iyo maalin la duqeeyo, dowlad dishay in ka badan 100,000 oo qof oo u badan caruur iyo haween, dadka isbitaalada lagu dilay iyo goobaha waxbarashada.
Oo dhammaan caalamka ay ka xumaadeen, ayna kula tilmaameen xasuuq, in Somaliland oo ah gobol Muslim ah kana tirsan Soomaaliya, balse iyadu raadinaysa gooni ugoosad iyo aqoonsi, in xilligan ay ku dhiiratay dhiiggii Muslimiinta in ay kasoo qaaddo waxba kama jiraan oo cadowgoodii ay la soo safatay, iyaduna waa mid weyn oo bulshada Soomaaliyeed ee ku abuureysa naxdin aad u xooggan, oo culimada Somaliland hadda ay taagan yihiin dadka in Yahuud cadowga Muslimiinta ay tahay aan usoo sheegi jirnay muddo qarniyaal ah. Hadda sideen ugu sheegnaa inay saaxiibkeen tahay oo iyadu noogu dhowdahay Soomaaliya inteeda kale iyo dalalka Muslimka ah? Kasoo tag muslimnimada markii laga yimaado, bini'aadanimada ayaaba naftikeeda iyadana halis kala ah. Aan u nimaadno Hindiya. Ethiopia uu maanta booqasho ugu tagay madaxweynaha Israel Isaaq Herzog, iyaduna waa mid ka mid ah xulafada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkii hore uu qaaday ee uu ku samaystay xulafada ayaa hadda laga sugayaa mid kale oo dheeraad ah inuu qaado, maadaama Ethiopia ay Soomaaliya saaxiib la tahay, sidoo kalena ay meelaha qaarna isku hayaan, maadaama Soomaaliya ay saaxiibo la tahay Masar, Eritrea, Turkiga iyo Qatar, oo dalalkan qaarkood Ethiopia waxay u aragtaa in danaheeda ay kor yimaadayaan, sida Masar iyo Eritrea oo hadda dagaal adag oo u dhexeeyaba. Maxaa mar kastana la fili karaa in ay isu bedesho xaalad military, oo hadda wararka gudaha Ethiopia ka imaanaya ay sheegayaan in Ethiopia ay isu diyaarinaysa dagaal ka dhan ah Eritrea, kadib markii ay ku eedeysay in jabhado ka jira gudaha Ethiopia sida Tigrayda ay soo qalabaynayso, ayada gadaal ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu wadaa diblomaasiyaddii ugu dambeysay ee isbahaysigan cusub ee Israa'iil loogu hortagaya. Adigu maxaa kaaga baxay?